Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, xukuumadda Somaliland oo ciidan dheeriyah duldhigtay dadweynaha gobolka Awdal, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo soo bandhigay culaysyo dhinaca xaduudda ka saaran magaalada Kismaayo iyo arrimo badan uu ka sheegay xaaladda Jubbaland, khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka Somaliland, xukuumadda Soomaaliya oo amar duldhigtay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala dalka, iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in warqadii Trump qashin qubka uu ku daray. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aan ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taasoo mar kale ay dib ugu dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladdu ay ogoshahay go-aanka maxkamadda, islamarkaana uu noqon doono mid kama dambays ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku qanacday go-aanka maxkamadda, islamarkaana ay diyaarsan doonto qorshaheeda xilliga loogu talagalay in la yimaado maxkamadda ee ku cad dibudhigista lagu dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya horey ayay u diiday, ayuu yidhi, in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda, balse aysan dowladdu ka weyneyn go-aanka maxkamadda, ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Maxkamadda ICJ waxay gelinkii dambe ee shalay go'aamisay in dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo 8-da ilaa iyo 12-ka Juun 2020-ka, iyadoo go-aankeeda ku caddaysay inay filayso in labada wadan ay u yimaadaan dhageysiga maxkamadda, go-aankanna uu yahay mid kama dambays ah oo mar dambe aan dib loo dhigi doonin. Horey ayay maxkamadda ICJ dib ugu dhigtay dhageysiga, iyadoo sheegtay in 4-ta bisha Nofembar ee soo socota lagu waday in la dhageysto dacwadda labada dal, laakiin dowladda Kenya ayaa si cad uga cudur daaratay, iyadoona codsatay in mar kale dib loogu dhigo. Qoraalka uu soo dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka baraha bulshada, islamarkaana uu la socday sawir uu dhoola cadeynaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa dhaliyey muran xoogan, taasoo dad badan ay u fasirteen in uu ku faraxsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in dib loo dhigo dhageysiga muranka dacwadda badda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sida aynu ka wada warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtay dacwad naga dhexaysay dalka Kenya aan walaalaha nahay oo ku saabsanayd muranka badda. Dacwaddaasoo ka socotay Hague, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa tii dhowaan aan u tagnay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayaa, in aanu horgeyno garnaqsi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwaddaa la dhageysto 4-ta Noofembar. Dalka Kenyana wafdi ballaadhan ayaa ka yimid. Maxkamaddu waxa ay dhageysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah, Judge Shu, labada dhinacba isu dhageysatay. Doodayadu waxay ahayd go-aanka aanu geynina ahaa garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwaddaas in la dhageysto maqalkeeda 4-ta bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha Noofembar 4-teeda. Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in loogu daro. Maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, daristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go-aamisay, maanta soo saartay in dacwadda dhageysiga dacwadda maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8-da ilaa 12-ka bisha Juun sanadka 2020.
Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Maxkamadduna qaraar waxa ay ku soo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, hal maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay usoo diyaargaroobaan in doodooda afeed ay keenaan 8-da, soo jeediyaan 8-da ilaa iyo 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen, horena loo soo gudbiyey. Haddana waxa hadhay ay tahay in dooda afeed la geeyo oo dhinac walibana soo diyaargaroobo 8-da Juun ilaa 12-ka Juun ee sanadka 2020. Annagoo haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifka iyagoo 4-ta Noofembar inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hogaansamaynaa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno. Dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigeena aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno, iyadoo mowqifka iyagu cad yahay. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ciidamo hubaysan oo tiro badan dulgeysay dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Lughaye. Ciidankaas oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal waxay gaareen deegaanadaas ay ka mid yihiin Gargaara, Osoli, Biyo Kulul iyo Wadajir. Xiriiro aan la sameynay qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanadaas ayaa waxay sheegeen inay soo wajahday cabsi ballaaran oo ku aadan ciidankaasi, maadaama aysan ilaa iyo hadda garanayn ujeeddada rasmiga ah ee loo soo duldhigay ciidankaasi. Dadweynaha deegaanka ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in labadii habeen ee u dambeysay aysan si fiican u seexan, islamarkaana ay baqdin badan ka qabeen ciidankaas ay xukuumadda duldhigtay. Warar kale oon helina ayaa sheegaya in amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland lagu geeyey ciidankaas deegaanadaasi, kuwaasoo ujeedkooda lagu sheegay sidii ay u sugi lahaayeen amniga beero tiro badan oo ku yaala deegaanadaasi. Beerahaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku muransanaa laba beelood, kuwaas oo dhowaana ay shaqaaqo ku dhex martay beer ku taalla deegaanka Wadajir, halkaas oo uu ka dhashay iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Boosaaso kadib caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si cad u sheegay in Puntland ay markasta garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Jubbaland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay culeysi uu sheegay in dhinacyada xuduudda ay ka saaran yihiin magaalada Kismaayo.
Odayaal iyo dad kala duwan oo runtii bulshada ka mid ah. Wuxuu ahaa miisaan weyn oo Puntland ay uga qayb gashay, aniga iyo madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, oo isaguna runtii kaalin weyn ku lahaa xilligii ay asaasmaysay Jubbaland. Runtii dadkaas waxayna soo fureen salaan, waxay aada uga mahad celiyeen inaan kala soo qayb galno iyo garab istaagga mar walba aan garab taagannahay xaaladaha ay soo maraan. Waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo mar walba Jubbaland oo runtii 30kii sano ee u dambeysay Soomaaliya khilaaf ka jiray, meelaha ugu badan oo khilaafaadka iyo isriixriixu uu ka dhaco ay tahay, maraaxil badan soo martay, gacan ku hayno fara badan iyo isbedbedel ay soo martay. Ugu dambeyn, iyada oo Soomaalida kaashanaysa, Puntlandna qayb kuleed, waxay ku guuleysatay inay maamul ay dhisato nidaam dowladeed ah oo aanan noqonayn mid la kala qabsado ee mid loo tartamo oo lagu kala guulaysto ee noqon doona haddii Ilaah idmo. Markii ugu horreysay oo 2 sanoo ka horreyso kumeel gaar ahaa, laakiin teeramkii ugu horreeyey markuu dhammaystay, teeramkii labaad hadduu ahaa, si nabadgelyo ah oo runtii hufan buu ku dhacay, dadkuna aada ugu faraxsanaayeen. Runtiina annaga muddadii aan joognay, dadka reer Puntland abaal badan ay ugu hayaan inay mar walba inay Jubbaland istaagto inay jecel yihiin, iyaga iyo Soomaalidii kale ee kasoo qayb gashay ee meel walba kale isaga timid. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin mar walba muhiimaddeeda leh, inkastoo dad aada u fara badan oo Soomaali ah oo xildhibaano iyo senataro iyo mas-uuliyiin kala duwan isugu kala yimaadeen halkaas, laakiin wafdiga Puntland runtii qiimo gaar ah ayuu u lahaa. Annagana runtii waan ku faraxsanayn inaan walaalahayn meel walba ay joogaan stateyada kaleeto, maadaama Puntland mar walba nidaamka federaaliga iyadoo ay saldhig u ahayd, state kasta oo sidaasoo kaleeto Ay wax la soo gudboonaadaan ama doorashooyin ay xaflado dhiganayo ama dhibaatooyin kaleeta ay yimaadaanba, mar walba Puntland waxay diyaar u tahay isteedyada Soomaaliya oo dhan inay garab istaagto, waxa ay ka mudan tahayna ay mar walba ay siiso. Iyadana waan rajaynaynaa. Runtii magaalada nabadgelyadeedu 100% bay ahayd. Culaysyo dhinacyada ka saaran xuduudaha oo dhinacyana waxaa ka jira nimankii nabaddiidka ahaa, hawada iyo baddana culays baa ka saarnaa, dhinaca dhaqaalaha duruuf adag baa ka jirtay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay bulshada badan oo halkaas ku dhaqan culayska dhaqaale oo saarnaa iyadana in looga gurmado. Gaar ahaan dadka reer Puntland waxay filayaan inay, maadaama dad ganacsataana la ahaayeen, in ay maalgelinta maadaama magaaladii degan tahay ay ka qayb qaataan. Waan ku faraxsanahay shirkado fara badan oo shirkadihii reer Puntland ahaa oo Boosaaso caanka ka ahaa ayaa markaa waddooyinka maraysaan magacyadoodii iyo xafiisyadooda ay ka muuqdeen. Iyadana waa wax weyn oo qeyb bay ka qaateen shirkadaha korontada, kuwa biyaha, kuwo badan qeyb weyn bay ku leeyihiin. Haddana in halkaa laga sii wado waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo Soomaaliya dhibaatada maraaxishii fogeed ay soo martay inay ka raysan doonto, in hore loo socon doono, nidaamka federaalka inuu shaqayn doonaan Ilaahay rajaynayaa. Khilaafaad kasta iyo aragti kala duwanaan, dulqaad iyo wada hadal iyo isqancin in looga gudbo, nidaamkeenna weli curdunka inuu taabagalaan rajaynayaa. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland udhexeeyana waxaan rajaynayaa inay Puntlandna diyaar u tahay inay kaalinta kaga aadan ka qaadato. Intii hadda wax socdeenna qeyb weyn baan ku lahayn isku soo dhaweyntooda. Haddeertaana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono iyaga iyo dowladda federaalka ama xubnaha kaleeto ee weli diidan nidaamka doorasho meesha ka dhacay, oo runtii aan wax badan oo la tilmaami kara aysan jirin. Laba qof ayaa hadda runtii saluug muujiyey, iyagana ma ahayn miisaan hadda bulshada ka muuqday, laakiin waa haddii qof kasta oo maqan in la raadiyo.
Geesta kalena, khilaaf horle ayaa soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka Somaliland. Warar soo baxay ayaa sheegaya in khilaaf siyaasadeed uu ka dhex taagan yahay guddiga doorashooyinka Somaliland, sida ay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si gooni gooni ah uga hadleen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday inay jirto warqad uu qoray xisbiga mucaaradka Somaliland, balse waxa uu xusay inay kala shaandheynta guddiga doorashada ay awood u leeyihiin golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cidda keliya ee sharci ahaan awood u leh inay kala shaandhayso xubnaha guddiga doorashooyinka cusub ay tahay golaha wakiilada. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa xusay inay xaq u leeyihiin in Muuse Biixi uu usoo gudbiyo golaha wakiilada si ay kaga doodaan, kadibna cod ugu qaadaan, siduu hadalkuu dhigay. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay iskuuladii jaamacadaha ku yaala dalka, iyadoo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ay wado dadaalo lagu xoojinayo tayada aqoonta waxbarasho ee jaamacadaha iyo dugsiyada dalka. Ayaa wasaaraddu waxay ku dhawaaqday qorshaheeda cusub ee ku wajahan barayaasha Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Faysal Cumar Guuleed, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dugsiyada iyo jaamacadaha dalka aysan wax ka dhigi doonin macalin aan haysan aqoonsiga wasaaradda waxbarashada marka la gaaro bilowga bisha January ee sanadka soo socda 2020. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in hadda wasaaradda ay wado qorshihii lagu diiwaangelin lahaa dhammaan barayaasha wax ka dhiga xarumaha waxbarasho ee dalka. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in warqadii Trump qashin qubka uu ku daray. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa warqad uu usoo diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku dhex riday qashinka. Warqadan oo loo diray madaxweynaha dalka Turkiga 9-ka bishan Oktoobar, kadib markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen Suuriya, ayuu madaxweynaha Mareykanka ku sheegay Erdogan ha is adkayn hana noqon doqon. Maalinta warqadda la gaarsiiyey, ciidamada Turkigu waxay bilaabeen duulaan ay ugu gudbeen xuduudda Suuriya oo ka dhana Kurdiyiinta. Aan ka wada shaqaynay heshiis fiican. Ma doonaysid inaad mas-uul ka noqotid dilka kumanaan qof, anigana ma doonayo inaan mas-uul ka noqdo burburinta dhaqaalaha Turkiga, waana samayn doonaa, ayuu Trump ku qoray warqadda. Madaxweyne Trump waxa uu wajahayaa dhaleeceyn ballaaran oo la xiriirtay in ciidanka uu kala baxay Suuriya, taas oo lagu tilmaamay mid Turkiga fursad u siiyey in howlgal militari uu bilaabo.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka oo nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka.